Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Waa anigii soo noqday after one year and a half, sanad iyo bar ay YouTube ka maqnaa. Can you believe that? YouTube dhan waa laigu diray, waa iska dhaafay. Haddana waa kan anigii la soo noqday. Marka waxaa rajeynaya inay soo dhaweysaan insha Allah. Haddaa hore iila joogi jirtay, soo dhawow. Haddaa igu cusub tahayna, sidoo kale soo dhawow insha Allah. Like-tana ii taabta biidnillaah. Waxaa malaynaya YouTube waa muddadii ugu badneed aan ka maqnaado. Mar horena sidaasoo camal waa ka tegay, sanad camal aan ka maqnaa. Hadda laakiin sanad iyo bar weli waxaa raaca malaynaa. Marka maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaa isoo dhaweyneysiin. Okay, so maanta waxay ahayd jimcadii, videogan jimcadii aan duubay. Waxay ahayd around 12 o'clock marka ciyaalka iskoolka geeyay, soo noqday, la quraacday, barqadii waa adiga. Marka waxa ugu horeyn ka bilaabay waxay ahayd dharka inaan ku shubo. Qoraxa noo soo baxday maalmahan, cadceed macaana noo jirto. Marka kijadana inaan iska sameeyo dhinacan dhan anoo hagaajinayo waa duubay, laakiin waxaa dhacay qoraxda mataqaanaa reflectionkeeda oo derbiga jikada qabtay, aniga miraayad camal iskaga dhex arkaya. Markaas acuudu billahi min shaytaan, waa dhaliiday. Marka qaybtaasi marka maasha Allah alaabtaan iska dhaqaynaa. Waxaan rabaa maanta inaan idiinla wadaago qado yaroo macaan inaan sameysanaan rabaa. So waxaa jeclaysan inaan idiinla wadaago waa lasagna. Horey waa usoo geliyay channelkayga, waa ka hesheen, laakiin maanan soo gelinin sida loo sameeyo white sauceka ama sauceka cad oo lasagnada lagu daro sida loo sameeyo ma soo gelinin maalintii hore u maleynayaa. Dad badan badan ayaa videogaasina igu soo weydiiyey sauceka cadka sida u sameeyey. Marka insha Allah videogan dhexdiisa ku daawan doontaa sida u sameynaya iyo waxyaalo kaleeto. Sida arkaysaan, kajeed waa soo dhameeyey. Basketkaas waxaa iigu jira dhara banaanka kasoo aruuriyey, iyaga meesha iska oolayaan. Laakiin hadda waxaa diyaarinaynaa qadadii. Waxaan soo saarayaa hilib. Waxaa u baahan tahay lasagnadan hadda iyadana insha Allah red saucekana waa idiin tusaya waxyaalahan ka sameynayo. Waxaa u baahan tahay chicken, waxaan ka wadaa lamb mince ama hilib shiishiid, laba xabo, xabad toon iyo xabad sanjabiil ah, kabsar caleen, tomaatadaas ka saca iyo lasagnadii iyo basal iyo xawaajiyo insha Allah. Intaasi bisa ka sameynaa. Lasagnadeyda aaday u fududahay, waxyaalo badan ma ku dardaro, wax yaro simple macaanin kusoo baxaysaa. Marka insha Allah haddaa qof weli hore u sameynaa tahay, intaasi screenshot ka qaado, intaas bisaa isku dardareysaa. Hilibkii barafka kasoo saaray hadda sida arkaysaan, digsigana saliida ku sabtay, saliida wax yara kululeynaa. Marka saa u yara diirto, basasha ku daraaya. Basasha waxaa sugeynaa ilaa ay ka noqoto gold, waa idin tusi doonaa. Kabacdi minceka ku dareynaa. Minceka markuu isku kariyo xawaajiyadiisa wixiisa dhan, yaanyada soo shiiday isku ku shubeysaa. Simple, intaas le waa xawaajiyada, maraq digaaga, cusbada, waxaa rabtida ku darsanaysaa. Hadda suugadii intaasay kusoo dhamaatay. Daboolka saaraysa, dabka gaabinaysaa, intaasaa ugu bixinaa. Hadda marka white sauce waxaa u baahan tahay dhan xaggaan ku haya sida arkaysid, xabad xabada idinku sheegayaa. Marka ugu horeyso waa butter, muhiim waa butterka, saliid laguma sameyn karo. Anaa isku dayay laakiin ma fiicno, maalin butterka iga dhamaada isku dayay. Marka ma u baahnid, saliid looma baahno, butter u baahanta. Haddaa haysanin, subagaa isticmaali karta insha Allah.
Waa qiyaasanay butterka. Marka ani waa iska qiyaasayaa, maadaama hal qaado oo bura isticmaali raba, so intaasa ku isticmaalaya butterka, qaado bur ah iyo intaasi butterka isticmaali doonaa. The more butter ku dartid, the more mataqaanta saucekaada uu bato iyo burkan u rooneysid, insha Allah. Waxaa u baahanta whiskigan ama haddaa haysanin qaadaa isticmaali kartaa. So butterka waa dhalaalinaynaa, gebigiisna ha dhalaalin, insha Allah. Dabka u yaree xoogaa, meel dhexaadkee. Butterka markuu saa usoo yaro dhalaalo, waxaa ku daraysaa qaadadii burka aheyd. Qaadadii burka aheyd, so waa isku walaaqaysaa sifay kaaga dhagin. Isdhexgeli butterka, dhexgeli burka. Markuu saa isku dhex galo, waxaa ku darsanaysaa caano. Caanaha marka haddaa hal mar ku wada shubto, wixii wuu qaboobayaa, wuxuu noqonayaa burluqon ama maxaa la dhahaa, bururtuukaa noqonayaa. Marka wax yar wax yar ku shub. Aan hadda meeshan caanaha waa iga yara fakatay, ma jeedaa? Marka ma walaaqaya, wax yaraa sugaysa, ha yara kululaada caanaha. Markuu saa u kululaada, isku mix garee, insha Allah. Wuxuu noqonayaa smooth uu kugu soo baxaa markaas oo kale. Laakiin caanaha hal mar haddaa hub ku siisid, wixii dhan waa isla barafay noqonaya, waa isla qaboobayaan, wuu qaboojinayaa. Marka waxay sababaysaa inay noqoto burloqon ama maxaa la dhahaye, bururto, saasuu noqonaya. Marka aayar aayar caanaha ugu shubeysaa, waa ku wadaysaa maanta dhan, mana laga joojinayo whiskiga, insha Allah. Haddaa ka joojisid leenaha wuu ku dhagayaa. So waa isku mix garaynaysaa. The more aa mix garaysid, the more smooth uu noqdo, insha Allah. Aan hadda waxaan ku darsan doonaa caanaha markaan ku dhameeyo, maxay ahayd, mixed herbs iyo garlic toon iyo mataqaana herbska laisku dardaray. Muhiim ma ahan inaad ku darsatid, intaas sidiisa ku isticmaali kartaa, wax kale maaha inaad ku dartid. Haddaa rabtid cheese lagu daraa. Marka hadda oo mataqaana aan kariyo waad arki doontaan, cheese ku daraysaa. Cheesekaasi muhiim ma ahan, haddaad rabin waa ka dayn kartaa, maadaama lasagnada oo cheese lagu daraayo waa ka dayn kartaa. Hadda wakaas aan herbskan ku darsanayaa. Cusbo yaraa ku darsan kartaa haddaa rabtid, filfil yaraa ku darsan kartaa haddaa rabtana maba ku darsanaysid. Dadka qaar waxay ku sameeyaan chipsiga korka kaga daadsadaan saucekani. Wax kastaa lagu samaystaa, insha Allah. Baastada cadaa lagu karsadaa, maasha Allah. Markuu saa usoo buro, dabka waa ka daminaysaa. Cheeseka markaa ku daraysid, dabka ka dami, so cheeseka isaga ku melt garoobaya dhexdiisa, insha Allah. Intaasi waay white sauceka lagu sheegaa. Aad uu u fudud yahay. Dadka waxay kasoo iibsadaan banaanka, supermarketka waa kasoo iibsan kartaa, laakiin kan supermarketka lagu soo iibsado waa ka waswisaa, ilama wacna. Waxaa jeclaa markaan gurigeyga inaan ku samaysto mid yaroo fresh ah. Marka maasha Allah, hadda labadoodii waa inoo diyaar. Qadadana arkaysaan, 30 daqiiqo kajad kumaan jirina umaleynaya. So easy, insha Allah. Hadda marka waxaa sameynayaa layerka sameyneynaa. Sidaa arkeysiin, wax yaroo sauce oo red sauce hoos ka mariyey, lasagnadii dul saaraya, haddana waxaan saaraya red sauceka, haddana white sauceka marinaya. Saas kusoo wada dhameynaya, insha Allah. Sida arkaysaan, ani markaa layer kasta ama qeyb kasta saaro, suugada iyo white sauceka ku daro, cheese dusha kaga daadinaya. Muhiim ma aha cheeseka inaad ku dartid, laakiin aniga ahaanteyda it gave more taste uu siinaya. Marka maasha Allah, saasa u jeclahay, kamana buuxiyo. White saucekana cheese uu lahaa sida arkayseen. Marka sheekada dhan waxay noqonaysaa wada cheese. Cuntadanayta healthy ma ahan, laakiin yaa heli kara one time, once a week haddaa cuntid, maasha Allah, ciyaalka way.
Waa kusoo dhameeyay. Hadda waxaan sameynaa ovenka gelinaya. Ovenka markaan geliyo, ani kaasaa isticmaala, so lixdaa geynaya, laakiin koronto haddaa isticmaasho ma garan kari meesha la geynaya, insha Allah. Waa halmaamay inaan video ka duubo markaan kasoo saaray, laakiin TikTok video aan ka duubay ayaa arkaysaan. Saasay nooga soo baxday. Marka maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku yidhi. Videogan qaybtiisan dambe waxay ahayd maalintii ciidda, in yaroo aan ilmahayga ciid yaroo meeshaan ku qaadanaynay, keeg yar soo iibsanay. Waxaan rajeynaa inaa ciid wanaagsan ku ciideen. Aaday u mahadsantihiin daawashadiina. Qaybtana waa qadadii ciidda, insha Allah. Please, waxaan kaa codsanayaa subscribe ii saar, insha Allah, like and comment. Videogan videoga xiga intaan ku kulmeyno biidnillah, waxaan idinkaga tagay amaanada Ilaahay.